Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Aabbe Soomaaliyeed ayaa gabadhiisa si toosa u bireeyey, islamarkaasina qalay. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa in gabadhaasi aabbaheed uu dilo, sidoo kalena marka laga soo tago dilka la bireeyo? Halkan ayaad kala socon doontaa warbixintaasi oo dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si adag ugu hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Farole, kaas oo ahaa in Puntland laga jaray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Shacabka ayaa si carale uga hadlay. Haddaba maxay ka dhaheen codkii baahay ee Farole uu ku xaminayey maamulkooda Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Halkan ayaad sidoo kale kala socon doontaan. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa baaq iyo sidoo kale waxa uu soo saaray guddiyo ka howlgali doona gobolka Awdal, kuwaasi oo loo saaray shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Boorame ee caasimadda gobolkaasi Awdal. Haddaba guddigan guddi shacabka Somaliland ay ku kalsoon yihiin ma yahay? Wax ma soo dhiraan dhiri karaan? Xog saxa ma keeni karaan? Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaad halkan oo ah xaqiiqda wararka aad kala socon doonta. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto si uu meel dheer u gaaro saaxiiba adiga oo kalena ay noogu soo xirmaan. Aynu ku bilowne, dhacdo cajiib ah oo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, taas oo ah in aabbo Soomaaliyeed gabar uu dhalay uu bireeyey, islamarkaasina nafta ka qaaday. Haddaba maxay tahay sababta aabbahan gabadhiisa uu u dilay, marka laga soo tago in la dilana uu sidii xoolaha ama neef ari ah uu ugu bireeyey? Aabbahan ayaa la sheegay in gabadhiisa lagu arkay astaamo muujinaya inay uur leedahay, uurkaasina uusan ogeyn aabbaha meesha ay ka keentay. Taas ayaa keentay in aabbaha uu ka dhiidhiyo arrinkaasi, isagoona gabadhiisa weydiiyey xaaladeeda iyo halka uu uurkani ka yimid, balse gabadhii oo aan sheegin meesha ay ka keentay iyo sidoo kale ninkii iyada guursaday ee arrimahan ka dambeeyey ayaa waxaa dhacday in aabbaha gabadhiisa uu u kaxeeyo meel ka fog magaalada Baardheere oo baadiye ah, islamarkaasina markii uu baadiyaha geeyey uu qabtay sidii neef u bireeyey. Muuqaalada iyo sawiradana soo gaaraya ayaanan baahin karin, iyadoona aan ilaalinayno sharciga YouTube, balse waxaad la tacajabaysaa dhacdadan inay tahay mid cajiiba oo shacabka ku dhaqan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, ay la cajiibeen, la yaabeen, sidoo kalena ay aad ugu argagaxeen. Lama filaynin in aabba Soomaaliyeed uu gabadhiisa dhibaato intaas leeg u geysan karo, islamarkaasina haddii arrintaasi ay dhab tahay ama uurkuu dhab yahayna waa la baari karay oo waa laga daba tegi karay. Waxaa laga yaabaa in ay sifo sharciya uurkaasi gabadha ay ku qaadeen. Si kastaba haatee, arrintan ayaa islamarkiiba si deg dega ugu faaftay deegaanka iyo sidoo kale bulshada gobolkaasi, iyadoona wararka qaar ee rasmiga aynu helayno ay xaqiijinayaan in aabbihii gacanta lagu dhigay, laamaha amnigan ay gacanta ku hayaan, gabadhiina xaaladeeda markaasi ay noqon weyday mid lala tacaalo, islamarkiiba ay u geeriyootay dhaawacii darnaa ee mindida aabbaheed ku bireeyey kasoo gaartay, iyadoona lagu aasayo magaalada Baardheere gabadha. Sidoo kalena aabbaha ayaa waxaa la sheegay in laga xaalwareysan doono sababta uu u dilay gabadhiisa iyo wax ka dambeeyey inuu gabadhaasi gowraco. Wixii ka soo kordha dhacdadan ka dhacday magaalada Baardheere idinka ayaa ugu horreeya. Daawade, haddii aad ku xiran tahay xaqiiqda wararka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdo, sidoo kalena muuqaalka ay like saartid. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si adag ugu falceliyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray Senator Farole oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Puntland. Cabdiraxmaan Farole ayaa sheegay in Waqooyi Bari ay ka go'day Puntland, aan la yeeli doonin in Warsangeli Dhulbaante ay yeeshaan maamul gaara oo madax bannaan, ayna taasi Puntland aqbali doonin. Shacab caraysan ayaa waxay buudka la dulmareen Senator Cabdiraxmaan Farole, iyagoona ku tilmaamay muddadii madaxweynaha ka ahaa Puntland iyo sidoo kale haatan oo uu yahayba senator uusan waxba ka bedeli karin maamulka Waqooyi Bari iyo Laasacaanood iyo sidoo kale gobolka Sanaag, iyagoona sheegay inay u tashteen, hadalkiisana aysan waxba ka soo qaadi doonin. Ila daawo shacabkan oo si caraysan uga hadlaya arrinkaasi.
Caqiiba hadduu leeyahay, gabadhii uu qabay baa wiilkeedu dilay, gurigiisiibuu waxba ka qaban kari waayo. Marka tanina waa saas oo kale, waxba kama qaban karo. Maanta waa tabcaan, waa beshin buu u baahan yahay iyo xadhig lagu xidho gurigiisa.
Faroole wuxuu haddeer u baahan yahay aqalkiisa in lagu xidho, laakiin in bulsho la dhex keeno kumaba wanaagsana.
Waxa weeye horta af waliinjeer Weligiiba col buu la ahaa Dhulbahantaha. Dhulbahantahana isagaa Harti iyo kala fogeeya, Hartiga sii kala fogeeya. Waa ninkii Ugaadeenka dhiibi jiray xitaa. Hortaa sidaa darteed dee hadalkiisa waxaynu kaga jawaabno ma leho. Waxa weeye dee nin iska hadlay weeye. Annaku tolkaya weeye iyo Harti, Harti annaku kala goyn mayno. Walaalahayo maasheegtay hiil iyo hooba waa la garab taagana, ma garan. Marka ninka hadalkiisa nin iska hadlay dheh, nin iska hadlay. Fariin waxaan u dirayaa, waxaa la yidhi mahmaah baa jirta, "A seal without knowledge is a runaway horse." Wacdi aan aqoon lahayn waa faras ka orday. Marka ninkaa faras ka orday hadalkiisa weeyahay, waxba yaanaynu ku daalina ninkaa cidlaaynu. Yani waa nin tolkiina ka fidnoomay, innakana ina ka fidnoomay, weligiina inuu xiriir la lahaa yani dhinaca iyo waqooyi galbeed, waqooyi galbeed. Marka adeer, waqooyi galbeed dee u guuro, iskaga tag. Waayo waxa weeye reerka uu ka dhashay, qoyska uu ku dhashay, walaalaan nahay, digdi iyo walaalihii ilmaadeertii ruma. Annaku halkan aanu xitaa doonaynaa inay ka noqdaan wasiiro ah waqooyi bari ah.
Waxa weeye, waxaa la yidhi kaada casadaada waxa weeye sheegta, ciidana kuusada bursoon mayso. Waxaa tahayna horaa loo ogaa, haddeerna waad waxa weeye waad caddaysa. Nimankaa Isaaq ee aanu deriska nahay, haddaannu culoobanno, horta marka hore haddaannu culoobanno iyo haddaannu isdilayno iyo haddaannu heshiinayno, annagaa derisa, annagaa xuduuda naga dhaxaysaa. Waxa weeye idinku ood kaafa kuma dhaxan tartaale. Waxaa weeye annagaa idin dhaxayna. Haddaad nabdi lahaydeen iyo haddaad culoobi lahaydeen, haddaad isjeclaan lahaydeen, haddaad idinku iyagu idimaba jeclaba. Marka hore iyagu idimaba jecla, idinkaa waxa weeye jacayl gooniya u qaba. Annagaa waxa weeye dani naga dhaxaysaa. Idinka idima rabaan, annagayna rabaan. Marka ballanteennu waxay noo ahaanaysaa maalinta aanu heshiinno. Waxaad yeeli doontaan idinku, waxaad yeeli doontaan maalinta aanu heshiinno. Waanu heshiin doonnaa, waana isdili doonnaa, waana heshiin doonnaa, laakiin marka aanu heshiinno waxaad yeeli doontaan bay noo taallaa. Ta labaad waxaan leeyahay Faroole, waxaan leeyahay waxa weeye adhijirimo kale abaal weydaa layidhi. Laascaanood iyo Garowe waa deris. Waxaan taagnahay yoocada. Waxa weeye nin waxaa la yidhi guri maraayada ku jira waxa weeye guri dhagax dhagax kuma tuuro. Adeer, haddaad isku dhaqdhaqaajiso walla dadka wallaadaa u daraanaya. Faroole saasaanu fariintaasaan u diranaa. Awal horena waanu ogeyn, awal horena waanu ogeyn. Waxa weeye meeshuu waxa weeye noo joogo waanu ogeyn, haddeerna waan sii ogaan. Ninkaasi waa nin ritaayra, waxa weeye waa nin Soomaali oo dhan ay og tahay, Soomaali oo dhan baa og ninkaa wuxuu yahay dowlad. Waxaan ogaa anigu reebosood baan ahay, cidna waxa weeye ka qarsan maayo. Waxa weeye waxba waa nin ku sifaysan inuu yahay adeer dhibaatada iyo dhibka iyo belada iyo masiibada uu raba dee gurigiisu ka hela.
Bal hadalkiisaasuu kula muuqdaa bal?
Sideedaba wuxuu ila muuqdaa, aniga waxaa la yidhaha Cabdi Cismaan Caarshe. Waxaan ahay nin reer Laascaanooda. Waxaan ahay nin ilaa dawladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu kala soocan yihiinoo shaqaale ahaa. Waxaan kuu sheegayaa marka wax walba in la dhegaysto maaha. Ninka marka wax laga dhegaysanayo waa inuu nin jira yahadoo aamusan. Inta uu Faroole caqiiba hadduu leeyahay, gabadhii uu qabay baa wiilkeedu dilay, gurigiisiibuu waxba ka qaban kari waayo. Marka tanina waa saas oo kale, waxba kama qaban karo. Maanta waa tabcaan, waa beshin buu u baahan yahay iyo xadhig lagu xidho gurigiisa. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa.
Waayahay daawade, weli waxaad daawanaysaa Xaqiiqada Wararka. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad kanaalka subscribe garayso haddii aad halkan soo gaartay oo aadan muuqaalka like dhihinna aad like dhahdo. Waayahay, maamulka Somaliland ayaa waxa uu soo saaray guddiyo ka howlgali doona magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaasi oo loo saaray in ay wax ka bedelaan xaaladii ka taagnayd shaqaaqadii ka dhacday magaaladaasi, islamarkaasina ay ka daba tagaan arrimihii ka dhacay magaaladaasi. Guddigan ayaa waxay ka kooban yihiin guddi docodyo uu soo saaray madaxweynaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Iro, iyadoona guddigan la sheegay in iyagana ay guddiyo kala samayn karaan oo heer gobol ah ee heer degmo ah, islamarkaasina looga fadhiyo inay xogo keenaan. Haddaba la daawo afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland oo akhrinaya warqadda ka soo baxday maamulka Somaliland ee la xiriirta arrimaha Awdal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2025-ka, wuxuu soo saaray qoraal rasmi ah oo ku socda dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Qoraalka ujeeddadiisu waxa weeye magacaabista guddi heer qaran ee baadhista iyo qiimaynta dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan marka ay dhacaan xaalado u baahan baadhis qaran, qiimayn dhab ah iyo xalu raadinta tabashooyinkaba, isagoo ka tiiraanyeysan rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare kaleba oo shacab iyo ciidanba leh, waxa uu maanta go'aamiyey inuu magacaabo guddi heer qaran oo leh awoodda iyo mas-uuliyadda buuxda oo ay ku baadhaan, ku qiimeeyaan, isla markaana u soo jeediyeen xukuumadda xalalka ugu habboon ee baadhista iyo qiimaynta ka soo baxa. Guddidani waxa ay noqon doonaan mid u hoggaansan sharciga, shuruucda dalka, kana madax bannaan saamayn kasta oo ka baxsan waajibaadkooda qaran ee loo igmaday, iyaga oo warbixintooda rasmiga ah u soo gudbin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo kooban gudahood. Guddidan heer qaran waxay awood u leedahay inay sii samayso guddiyo farsamo oo heer degaan iyo heer gobolba leh, kuwaasoo kala shaqayn doona waajibaadka loo igmaday. Magacyada guddiguna waa sida soo socota: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. 2, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed. 3, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. 4, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan. 5, xeerelyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. 6, guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka, Mudane Maxamed Baaruud Cali. 7, guddoomiyaha guddida nabadda qaranka, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. 8, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. 9, Mudane Axmed Faarax Xarbi. 10, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. 11, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Xuseen Maax. 12, Mudane Cabdi Cismaan Dhegaweyne. 13, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi. 14, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye. 15, Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe. 16, Xildhibaan Axmed Yuusuf Sheekh Axmed. 17, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Aareeye. 18, Xildhibaan Daahir Cali Jaamac Goodaad. 19, Xildhibaan Cumar Nuur Rayaale. 20, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed. 21, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah. 22, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. 23, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Fiiro gaar ah: labadii madaxweyne ku-xigeen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay guddida u ahaan doonaan xubno mustambeed ah. Allah mahadle.